Waxaan rabaa, walaal, inaan kula hadlo. Shaqo ayaan raadinayaa. Shaqo ma idinka bannaantay?
Ku soo dhawaa Wel saloonkaayaga. Waxaan u baahanahay qor aamin ah oo aan ka dhigano waashmaan. Meheradu waa dumar oo shaqo kale ma banana.
Waashmaankaas aad baan ugu baahannahay ee isii fadlan. Waxaan ahay nin aamina oo waayuhu liiciyeen oo caawa ayaan shaqada bilaabi doonnaa, walaal. Waxaan kuula shaqayn doonnaa sida ugu wanaagsan.
Waan ku soo dhowaynaynaa, walaal. Muhiimadu waa inaad aamin noqotid. Wada shaqaynteennu noqonaysaa mid wanaagsan. Ilaahayow, qofkan sharkiisa iga badbaadi. Wuxuu u eeg yahay khaayin. Bal aan siiyo wuxuu cuno.
Hoo walaal, cuntadan. Maxaad la werwersan tahay? Caadi iska dhig. Waxaan u baahnahay inaanay macaamiishu wejigaga ka baqan.
Sorry walaal, anigaa dhibaato i haysataa, waan is ilaaway. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Mahadsanid.
Dharkan waxaan rabaa inaad iska badasho. Waxaan kuu qorayaa jeeg. Waxaad tagtaa meheradda Ali Saki. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Saki Suutis. Waxay ku taallaa suuqa Hargeysa. Waxaa yaalla dhar unique ah oo qurux badan.
Waxaan joogaa meheradda dharka ragga ee Saki Suutis. Waxaa yaalla dhar aan magaalada oolin. Qurux iyo tayo ayay isku darsadeen. Sidoo kale soo dhowayntooda waa heer caalami. Marba haddii aan ka soo labistay Zaki Suutis.